Ayaa waxaa la sameeyey asagoo yastiin ku jirto gacanta saas looma geline, dhinaca kalaa dhag laga sii, waan kaa qaadayaa la yidhi. Waa yastiin. Hal maruu yidhi Govinda, inaan kula hadlaan rabaa. Karan Johar wuu soo jeestay, wuxuu yidhi, aniga wakti ayaan ku socdaa. U fiirsa edibdarada meesha ka jirto. Dadka qaar hadda waxay leeyihin Govinda waa gardaran yahay, Govinda waa nin xun, waa kan. Aniga wuxuu ku xun yahay Govinda waa sheegaa, wuxuu ku fiican yahana waa sheegaa. Waxaa la yidhi, adiga waktigaan ku socdaa, aniga waktigaygana hadal iyo filinkan hala jooji iyo kan ayaad wadaaye, iga daaha la yidhi saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan faniskayga meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow caafimaad ugu bedel, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeko Yar Official, idinkiiga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka, idinkeena war xaqiiqa oo sugan. Waa tahay asxaabay, sheekada Govinda iyo xaaskiisa cirkaas isku shareertay. Waxaa la sheegaa Govinda iyo Karan Johar oo ah directorka caanka ah, misna meel walbo laga yaqaano, in ay gacanqaad ka dhex dhacday. Gacanqaadkaasi maxaa sababay? Actor iyo director xiriir baa ka dhexeeyo, xiriirkaasoo ah mid famil ah, mid saaxiibtinimo ah, mid wada shaqayn ah. Marka gacanqaadka maxaa keenay in laysku gacan qaado oo xaflad dhexdeeda lagu maadaysto labadan qofood oo caanka ah? Horta maalin dhexdaasi Sunita Ahuja warbixin ay dhiibtay ayaa waxaa ah warbixin aan la dulqaadan karin oo ay ku caytantay, oo ah oo ay tiri markii la wareysanayay, adiga iyo Govinda xiriirkiina aad ayuu u xumaaday, wuuna sata dheeraaday. Waxaa waye horta wariyaha waxyaabo badan oo faagfaaga, adiga haddaad iska celi weysa, aad meel saari weysay, wuu kugu soconaa. Gabadhan waxay ka bilowday Govinda xiriirkiisa waxaa igaga roon in aan aniga goroob ahaado. Gabadhana madaxeeda reerkeyga uu u burburayo, magaceeda inaan sheega ma raba, adduunka iska daa ayadee, magacaas ayaan u nacay. Waa Komal, gabadha hadda filimaadka la samey rabto Govinda oo xiriirka uu la leeyahay la sheegoyo, anima sheegoyaa oo la sheegayo. Gabadha waryahayba tiri, adiga ama magacaaga Komal lagu dhahaa, Komal haddii lagu dhaho xataa warkuma siinayay tiri. Gabadhii way qosashay, Komal lima dhahay tiri, magacii meesha ay ka nacday. Waa tahay asxaabay, in director saqajaan ah oo waxba aana dhooranaynin waa ninka lagu magacaabo Karan Johar. Anigoona cidda u hilinaynin, haddii aan fiiriyey waa director baster baster dhale ah. Directorka filin wuxuu sameeyey xataa duubistiisa la bilaabay oo ah Naam Hai Mera Govind, magaceega waa Govind. Filinka wuxuu ku saabsan yahay actor xaas leh misna gabar kale jeclaanayo oo xaaskiisa dhahaysa, maadaama adiga aad jeceyl samaysay, aniga laba weji ayaa ii furan. Waa filinka qisadiisa. Ay leedahay xaaskiisa, ama gabadhaas ka har ama aniga madaxeyga isii. Uu dhahayo madaxaagana kuma siinayo, Gabadhaasna aniga ma daynayo, jaceylkaa ila weyn, anigana adiga xaaskayga yaa taa, guriga joog. Ugu dambayntii waxaa dhacaysa gabadha in ay ku meelgaaraysay ninkan, nin kale ay jeclaanayso oo ninkan ay iska soo burinayso, xaaskiisa uu u laabanayo, xaaskiisana iska soo burinayso. U fiirso, waa sheekadii tabta Govinda haysato. Govinda sheekadaasi markuu arkay, Karan Johar ayuu yidhi, "Director ma ka tihid, producer ayaa ka tahay, soo ma aan? Haa, filimkan waa inaad joojisaa sheekadan, ilaan anigay i khusaysaa sheekadan. Fadlan." Govinda wuxuu ka codsaday sheekada in la joojiyo. Karan Johar wuu ka qaadan waayey, wuxuu yidhi, "Dad baa qarashkan geliyey filimka, aniga shaqo kuma lihi." Govinda mar labaaduu soo fadhiistay, wuu codsaday haddana, waa codsi weliba, amar ma ahan. "War niman yahow, qofkii lahaadaba ha lahaado, filinkan sheekadiisa anigay igu socotaa, fadlan ha la joojiyo, baryay iga tahay, sumcaddayda iyo sharaftayda ilaaliya, aan tiina ilaaliye." Govinda wuu uu ku saxnaa. Cid warkiisa hoosta ka qaaday male. Waxaa la yiri weliba jawaab xumaa la soo siiyey. Waxaa la yidhi, "Actor filimkiisa hore u dhammaaday oo fall down noqday, dhulka yaallo, muxuu noo sheegaa?" Govinda wararkii way i gaareen, filimkiina waa la sii wadaa. Xaflad Karan Johar uu joogo aa loo soo sheegay. Govinda siduu u socday wuu u yimid, dagaalna hore kama bilaabin. Wariyaha siduu warka u dhigdhigayo, wuxuu yidhi dagaalna ma uusan bilaabin, dadka dhan uu salaamay Govinda. Karan Johar u tegey, wuu salaamay. Salaanta waxaa looga qaaday si daciif ah. Qofka markuu salaanta si wanaagsan kaaga qaadayo iyo qofka markuu salaanta si fiican uusan kaaga qaadin, bini aadan hataa waa dareemi kartaa. Govinda salaanow soo qaaday, Karan Joharow u taagay. Muddo sakemo wuu sheekeynaya isagoo u jeeda gacanta Govinda inay taagan tahay, sida wariyaha uu warka u dhigayo. Markii dambe ayaa waxaa la sameeyey asagoo yastiin ku jirto, gacanta saas looma geline, dhinaca kalaa dhag laga sii, "Waan kaa qaadayaa," la yiri. Waa yastiin. Hal maruu yiri Govinda, "Inaan kula hadlaan rabaa." Karan Johar wuu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Aniga wakti ayaan ku socdaa." U fiirsa edebdarada meesha ka jirto. Dadka qaar hadda waxay leeyihin Govinda waa gardaran yahay, Govinda waa nin xun, waa kan. Aniga wuxuu ku xun yahay Govinda waa sheegaa, wuxuu ku fiican yahana waa sheegaa. Waxaa la yidhi, "Adiga waktigaan ku socdaa, aniga waktigaygana hadal iyo filinkan hala jooji iyo kan ayaad wadaaye, iga daaha," la yidhi. "Saaxib, filin la joojinayo meeshaan ma lahan." Taleefona u soo dhacay Karan Johar, meeshiiyuu ka dhaqaaqay oo Govinda taagan yahay. Nin mas-uul ah meesha jooga wuxuu yidhi, "Karan, horta Govinda meeshaan ka dir, qiimey, waa qof culus. Govinda hadduu hool kale u socdo diyaaruu yidhi, hadduusan hool kale u soconinna uu u socdo filin dhan bajetkiisa la bixiyey joojiya, cid ka yeelaysa maluu yidhi. Govinda shalayay ka noqotay. Wareysigiisana wuxuu ku jira Govinda wuxuu yidhi, "Karan Johar hadduu aniga ixishmaynayo filinka wuu joojinayaa, hadduusan ixishmayninna waan is arkaynaa ani iyo Karan Johar. Noloshayda waxa dhexgeliyey iyo filin inuu ka sameeyo wax ku khasbay." Weliba wuxuu ku soo qaatay maahmah Jestoole uu leeyahay, "Rajinikanth ki tarah," sida Rajinikanth oo kale, "de dunga usko de dunga." Macnaha Raj waxaa waaye ninka lagu magacaabo Jestole. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad gacanaa ka socoto. Govinda hadalkiisa meesha marka waxaa ku jira, ila dhegeysta.
इस नाम से मुझे नफरत है। एक young actress के साथ उनका अफेयर है। बस जिस दिन पकड़ लिया, उस दिन मैं गोविंदा को देख लूंगी। इनफैक्ट पिछले इंटरव्यू में Media में उछाला गया, लेकिन वो चुप रही, वरना आजकल के बच्चे तो गाली बकते देर नहीं लगाते।
जो नाम लेते हैं वो कोमल, क्षमा मांगता हूँ, वो एक भी शब्द नहीं बोलती हैं, वो चुप है। इतने में तो लोग आजकल यंगस्टर्स जो है, क्या क्या गाली वाली दे देते हैं।
Govinda ने कहा कि मैंने
Govinda wuxuu horta raaligareyn ka bixiyey naagtiisa magaca Komal ay caysay ee aflagaadaysay. Waxay tiri waxaa hor loo yiray dumarku waa ciyaal cag weyn, yaan hadalkeeda si xun loo qaadanin, loo fasirin, haliska daayo. Horta sax waaye apologize-ka uu bixiyey Govinda.
चार चार superstar miss universe heroines के साथ काम किया है, उनके साथ भी मैंने कभी अफेयर नहीं किया।
मैं चार चार superstar miss universe heroine के साथ काम किया, मैं वो लोग
Wuxuu kaloo apologize ka bixiyey gabadhan asaga filimka la samaynayso ayuu jeclaaday. Wuxuu yidhi gabadhan hadda leeba ay soo kacday, hadda leeba gabar yar ay tahay, ee atiriishooyin la yaqaano oo Miss World qaadeen ayaan la soo shaqeeyey. Weligeyga afaaro jecela oo mala tegin iyo xariir. Hadda gabar soo baxayso sideen yeelaa aniga? Taasna apologize uu ka bixiyey Govinda. Okay.
मैं कभी किसी हीरोइन के साथ मिसबिहेव नहीं करता।
इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि मैं
Wuxuu yidhi aniga hooyadeyda atiriishe ayay ahayd, weligeeda laguma xadgudbin. Hooyadeeda dardaarankeeda wuxuu ahaa weligaaga wiilkayga qof ah isla shaqaynaysaan oo dumar ah ha ku xadgudbin, jeceel been ahna ha ula tegin, hadday kula imaada xataa boos iskiiga xir. Hooyadeeda maadaama ay jilaay aheeday, uu yidhi, sidee aanay gabdhaha kale ugu xadgudbaa? Xaaskayga aaday u edeb daran tahay, uu yidhi.
तुम दुनिया मान लोगे तो किसी दिन वो तुम्हें धोखा दे देंगे तो तुम क्या करोगे?
उन लोगों का भी
Okay, wuxuu yidhi marka balanta aan hooyadeyda ka qaaday xaggeen ku tuuraa? Gabar weligeyga aniga jeceyl uma sheegan, yiri, oo filimka aan isla samaynayno. Govinda wuu hadlay.
घर के जो दरवाजे हैं वो सदैव रहे हैं कि भैया आइए आप घर में, स्वागत है।
ही नहीं, गोविंदा ने कहा कि सुनीता ने मेरे extra marital affair का जो ये प्लॉट है
Okay, wuxuu yidhi aniga albaab walba furan ma galo. Waxaan codsanaa in aan aniga albaabkayga la soo gelin, macnaha afaara kasta aniga ma galo waay, afaarahayga yaan la soo gelin, haddii la soo galana dhibaato ayaa imaanayso. Marka Govinda intaas dhan waxay u ahayd afeefay u ahayd. Karan Johar markii hadalka uu dhameeyey Govinda shalayay ka noqotay meesha gacan qaadaa ka dhacay. Waxaa la sheegaa Karan Johar in dharbaaxanta ugu horeysaba ku dhacday in uu dhulka fariistay, in hoe uu dhulka fariistay. Wuu soo kacay Govinda, laad miyaa, xusul miyaa, waxba haddana gemi adiga ninkan dhulkuu ku dhacay. Meeshii yaa kala qabtay. Karan Johar wuxuuba yidhi ninkan dacwaanba u qabaa. Wuu igaaday, gacanuu ii qaaday, laba jeer buu gacan ii qaaday, anigu waa u dilanahay ninkan. Arrintii heer waxay gaartay in meesha laisugu yimaado dadkii madaxda ahayn xafladda qabeen, Govinda iyo ninkan Karan Johar la dhahayo, in aysan arrintooda bannaanka aadin. Laakiin Karan Johar markaas wuu ka yeelay. Waxaa macnaha lagu soo gabagabeeyey in laisugu soo noqon doono arrintan. Horta Govinda meeshan uu ka tago, ninkanna uu xalkii qaato. Wuu qaatay xalkii, wuu u baxay. Govindana meesha uu kasoo tegey. Waxaa lagu leeyahay Karan Johar marka Govinda si kale u raadsanaya, sababtoo ah arrintii dad waaweyn ayaa ku jireen oo maalqabeeno ah oo magac iyo mug kula waddanka Indiya oo uu ka qaatay, haddana gadaal uu dacwad ka keenay oo ah in dacwadiisa sharciga loo wareejiyo. Hase ahaatee dad baa macnaha ku jiro meesha dhaheen, war nin yahow, ninkan inaad ka gardarantahay anagoo dhan waa u jeednaa. Filinkii sheekadiisa iyo sheekadiisa ninkan sheekadiisa way is leedahay. Kadaa xataa haddaadan ka daynaynin si wax u fahansii. Laakiin maxay kugu taalaa garabkaaga markii adiga ah qofka ka sugaysa uu ka baxo, dhibaataad la kulmaysaa. Xaaskiisa ayaa tiri maxaa ka galay nin filin samaysanayo? Sheekadan haddaan fiiriyey maba aha mid anagana khusayso. Macnaha Govinda ayaa si xun loo gelayaa. Marka Sunita Ahuja waxay u tagtay Karan Johar, raaligelin ayay bixisay. Wuu kaa qaldan yahay tiri 100%. Ilmihayga aabbahooda wuu kaa qaldan yahay, dhibaatadan inuu kuu geysta ma ahayn, saan waay kida waaye. Ayada waxay iska dhigaysaa inay wax maslaxaysanaysa, laakiin waxbay sii shidaysaa. Marka Govinda hadda waxaa la yidhi maxaaskow iska celiyaa, Ma Karan Johar uu iska celiyaa mise dadka bannaanka uu iska celiyaa? Govinda beryahan aad iyo aad u liitaa runtii, hantidiisa wixiisa dhan hoosay u dhaceen. Ayadana waxaa markii la weydiiyey, sidee adiga qof shisheeye intaa ugu tagtay oo dhahday ninkeyga uu kaa gardaran yahay, ka raali noqo, ay tiri, ninkeyga maxaad u leedihiin? Ninkaaga maxaad ii leedihiin? Ninkeyga Yashvardhan waa Govinda wiilkiisa oo meel geeyi waay, xataa hal filim u sameey waaye ama shaqo u yeeli waaye, miyaa aniga nin ii noqonaya? Meesha ay ka dacwoonayso bal fiiriya. War Ilaahaya, naagaha noocaas oo cadaabta u socdaan waa badan yihiin, waa badan yihiin, wallaahi bilaahi. Laakiin soo wada dheh, soo wada sheekadaas. Waxaa waaye adiga hadday kaa weynaatay, Ilaaha loo deeyaa. Ayaga iyo janna horta isma arkaayaan. Naagtii ninkeeda cadaabtaa, wallaahi bilaahi inaysan arkaynin. Ayada leh isla gar leh, ayada leba Ilaahay taqaano, adiga maba taqaanidba Ilaahay, saas ay aaminsan tahay. Marka Govinda iyo Karan Johar hadda arrimahooda aad ayay xasaasi u tahay. Govinda wuxuu bixiyey haddana waraysi kale uu dhahayo, aniga haddaad ii imaan lahayd Karan Johar, aad ii dhihi lahayd sheekadan aniga ma ahane, nin saaxiibkayga ama nin walaalkayga iyo qusaysaa ee jooji, ereygaaga erey ma saari lahayn. Qiimeynta aan ku hayaan ku tusi lahaa, filinkaas waa wada baabi'i lahaa ama sheekadanba dhinac kale urogi lahaa. Laakiin adiga waxaad caddaysay inaan agtaada qiimo ka lahayn, laakiin aniga nafteyda xaquuqda ay leedahay ayaan ku dhaqaaqaa waxay igu amarto. Adigana dulqaado, anigana dulqaad baan samaynayaaye, aan meel dhexaad isugu imaano sida sheekadan aan u demi lahayn. Karan Johar muxuu ka jawaabay oo u soo qoray? Markaad adiga waxaa laysay aad rabtaa inaad maslaxa ugu baxdo, tan meelba kaagama fursanayso, waa saa u gashay. Marka arrinta hadda waxaa la yiri in waxaa soo galeen Nana Patekar, Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabo Paresh Rawal. Saddexdaas qofood waa qof dad culus horta runtii oo warka laga yeeli karo. Marka Sanjay Dutt wuxuu yiri, ugu horeyn waa inaan abbaarnaa ninka lagu magacaabo Karan Johar, halka sheekada ka qasan tahay, meesha aan soo hagaajinaa, kadib Govindaan u imaanaynaa. Govinda xataa wuxuu yiri Sanjay Dutt, aniga ayaa dusha saaranaya, asaga xataa ma raba inaan la.